Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebba ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday in fiisaha dalkugalka oo qaab online aha lagu qaadanayo looga baahan yahay qof kasta oo Soomaaliya imanaya. Arrintan waxa ay gebi ahaanba meesha ka saaraysaa madax banaanidii iyo qarannimadii ay Somaliland sheeganaysay. Haddaba waxaan eegi doonaa bal qodobkan iyo sida uu saameyn u yeelan karo. Sidoo kale siyaasiga weyn ee reer Somaliland Maxamuud Xaashi ayaa si adag uga hadlay, dowladda Soomaaliyana arrintan aada ugu eedeeyey. Haddaba arrintan maxaa ka dhalan kara? Maxaa xilligan kusoo beegay? Jaamac baa ila jooga oo aan wax ka weydiin doonaa bal fiisahan dalkugalka ee dowladda Soomaaliya ay soo rogtay. Jaamac, baan kusoo dhaweynaya. Bal soo dhawow. Fiisahan dalkugalka dee dalal kale waa la yaqaanay qaabka lagu qaadan jiray. Muxuu yahay hadda waxaan cusub ee dowladda Soomaaliya soo kordhisay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba marka hore ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Intaa kadib, fiisahan e visa la yidhaahdo ayaa dhowaan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya ay
soo rogtay.
Soo rogtay oo qaab maaragtay online in lagu qaato ayaa ay ka shaqaysay. Arrintani marka dhinacyo badan marka laga fiiriyo, waa yacni horumar baa la dhihi karaa ay maxaanku idhaahdaa ku tallaabsatay hay-addaasi. Wuxuuna qayb ka qaadanayaa yacni ogaanshaha dadka dalka soo gelaya, nooca ay yihiin iyo meelaha ay kala tegayaan iyo dadkaasi yacni shaqooyinkooda iyo waxaasoo dhan baa lala soconaya. Waa wax qofka lagula soconayo, qof kasta oo dalka imaanaya oo dibadda ka imaanaya. Marka tallaabo kolley waxaa weeye caqabadeedana leh oo durba waxaa ka yimid buuq iyo qayladhaan siyaasadeed iyo qayladhaan heer bulsho ah, labaduba waa ka yimaadeen.
Waa tahay.
Marka si dhaba marka loo fiiriyo, maamulada kala duwan ee dalka oo aan Muqdisho intooda badan laga xukumin ama ayna isku fiicnayn, durba way ka qayla dhaamiyeen. Waxaa weeye labada maamul ee hadda ugu muhiimsanna waa Puntland iyo Somaliland oo iyagu maaragtay siyaabo kala duwan oo kala gaargaara uga hadlay.
Waa tahay. Waa tahay.
Laakiin marka si guud loo fiiriyo, waa tallaabo wanaagsan oo nidaamka dowladnimada iyo maxaanku idhahdaa la socodka dalkan, yani maxaanku idhahdaa cidda soo gelaysa iyo cidda ka baxaysaba yani lagu ogaanayo, wax badanna dabcan amniga yani ka taraysa marka la fiiriyo yani sida hadda ay wax ku bilaabanayaan ama qaabka yani fiisadani looga gol leeyahay.
Waa tahay. Somaliland iyo Puntland baa soo qaatay. Puntland iyada dee waabaan u imanaynaa oo waxay ka tirsan tahay dowladda federaalka. Somaliland
Kama tirsana hadda.
Kolley dee marka la fiiriyo waxyaaba badan baa u kala waxaysan, laakiin dee si guud jamhuuriyadda ba hoos timaadaa. Laakiin Somaliland waxay sheeganaysaa inay tahay dal madax bannaan. Bal iyada Somaliland muxuu khasaaro uu ku yahay e visahan?
Somaliland sideedaba waxaa weeye dharbaaxadii ugu xumayd ee ku dhacda yay noqonaysaa tallaabadani, haa.
Oo sidee ah?
Oo waxaa yani marka si dhaba loo fiiriyo, dhowr iyo 30 sano Somaliland waxay ku doodaysay inay tahay dal ka madax bannaan wixii la dhihi jiray Soomaaliya, la soo noqotay madax bannaanideedii, xaq u leh in la aqoonsado, adduunka ka raadinaysay maxaanku idhahdaa aqoonsi iyo dadaal. Yani shalay ugu dambeysayba meeshii Midowga Africa markii madaxdiisii ay joogtay, iyagoo calaamadoodii wata iyo meeshii galeen oo ka dhex maaragtay muuqdeen. Yani tani waxay muujinaysaa marka dadaalka ay reer Somaliland ku doonayaan in ay iskugu muujiyaan dunida in ay ka baxeen midowgii Soomaaliya. Arrintani marka sheegashadii iyo dalabkii iyo dadaalkii reer Somaliland ayay gebi ahaanba meesha ka saaraysaa. Waxaadna moodaa wax loogu talagalay oo xilliga lagu soo beegay ee maxaanku idhahdaa to hawshan yani ay ku soo aaday waa xilli yani ay aad u socsocotay Somaliland, yani in ay helaysa aqoonsi, weliba Maraykanka ay ka helayso, oo galaangal iyo olole ballaadhan oo dhinaca Maraykanka ku wajahani uu socday. Wixii oo dhan marka tana waxay ka dhigaysaa marka waxba kama jiraan oo durba xaafad Muqdisho ka mid ah ayay noqotay marka yani si dhaba loo fiiriyo.
Sidee marka ku noqonaysa waxyaabaha gaarka ah sida gaarka u taabanayo? Macnaha ma qofkii Soomaaliya imanaya ama Hargeysa xitaa tegaya waa inuu e-fiisaha uu qaato miya, Xamar ka qaato ama uu ka dalbado?
Eeg, Bahashani waxay soo rogtay amar bay soo rogtay, amar fulineed wey. Ma aha wax yani maaragtay ikhtiyaariye ah oo qofku hadduu rabana uu qaadan karo, haddii uu rabana uusan qaadan karin. Qof kaste oo dalka Soomaaliya Ama Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee 60kii dhalatay, yacni qof kasta oo u soo safraya oo dunida meel ka mida jooga oo ka baxsan Soomaaliya waxa uu ku khasban yahay, yacni waa 80%. Waxaa jira dalal gaar ah oo ka qaadanaya fiisada, yacni marka ay yimaadaan ama Hargeysa ama Garowe ama maxaan ku dhaha Kismaayo ama Muqdisho, yacni ama Baydhabo, yacni dadyow ka qaadanayaa jira oo fiisihii halkaas yacni ku qaadanaya. Waa dalalka xidhiirka gaarka ah uu Soomaaliya kala dhexeeyo. Laakiin markii dalalka laga yimaado oo afar shan dal aan ka badnayn, inta kale dunida waxaa weeye online baa ku dalbanaysaa, diyaaraddaba soo raaci maysid.
Marka qofka
Diyaaradiiba haddii aadan fiisaha online-ka aad dalbanin oo aadan maxaan ku idhahdaa to ka qaadanin oo aadan maxaa tiirka aadan kusoo lifaaqanin, waxaa weeye maba soo raaci kartid diyaaraddii.
Kuma soo qaadayso.
Kuma soo dee kuu soo qaadi. Waxaa meesha yaalla fiisihii ma wadataa Soomaaliya.
Qofka Dooxa ka soo baxaya ee u socda Hargeysa
waa inuu fiisihii online-ka ahaa qaato. Haddii kale diyaaraddu kuma soo qaadayso, diyaaraddii ganaax bay la kulmaysaa, sharcigii dalka ayay jebinaysaa.
Somaliland fiisa ma lahayn ma awal hore?
Fiisa ma lahayn, maxaa walba fiisa oo ahayd. Meeshan marka caqabad aad u weyn yaa Somaliland kala soo daristay. Eeg, dhammaan qurba joogtii reer Somaliland, reer Somalilandna qurba joogtii waa ku badan yihiin.
Hey. Inta wasiiradii maxaa lagu soo eegana?
Waa baashaa ba iska dalbanayaan. Dhammaan qurba joogtii reer Somaliland waxay ku khasbanaanayaan inay e-visaha qaataan, oo ma aha wax la isweydiinaya. Haddii ka aadan qaadanaynin, gurigaagaa joogaysaa.
Marka waddanka ma soo geli kartid.
Ma soo geli kartid. Waa inaad e-visaha qaadataa. Dadkii caddaanka ahaa ee ama hay-adihii ama maxaan ku idhahdaa to dalxiis ha ku socdaan ama maxaan ku idhahdaa to shaqooyin dowladda iyo maamulka ay la qabanayeen ha jirto, say dooniba yacni ha ahaato, cid walba oo soo gelaysa dalkii Soomaaliya la dhihi jiray waa inay fiisaha qaadato, hadday caddaan tahay iyo hadday madow tahay iyo hadday Soomaali tahay iyo hadday Bangaladesh tahay, aday kuu taallaa tani. Marka dhammaan hanaankii socdaalka ee maxaan ku idhahdaa to dalka Soomaaliya oo dhan meelba laysugu geeyo laga kontaroolayaa bay ka dhigan tahay. Waxay bixisay marka haddana sawir guud bay bixisay oo ah in Muqdisho laga maamulo dhammaan dalka Soomaaliya.
oo ah Marka magaalooyinka lagama qaadan karo.
Meel kale oo laga qaadan karo e visa yaa dalbanaysa, online baa ku qaadanaysaa, Muqdisho unbaana bixinaysa.
Hadda hawshaasi.
Soomaalida garan hawadii marka Soomaaliya oo dhan, ama Somaliland ha ahaato ama maxaan ku idhaha Puntland ha ahaato ama Jubbaland ha ahaato ama Galmudugland ha ahaato ama Koonfur land ha waxay dooniba ha noqoto, hawadii Soomaaliya iyo xuduudaheedii cir iyo dhulba waxaa weeye dowladda Soomaaliya ayaa maamulaysa. Sawirkaasay bixisay. Sawirkaasina wuxuu meesha ka saaray gebi ahaanba wixii la dhihi jiray Somaliland waa dalka madax bannaan Soomaaliya ayuu saaxada kala baxay. Oo maanta qof kasta oo Somalilander ah oo doonaya inuu dalkiisii dib ugu soo noqdo, waxaa weeye fiisada Muqdishaa siinaysa isagoo muwaadin Soomaaliyeed.
Madaxda maamul goboleedyada ee hadda Puntland iyo Jubbaland oo khilaafka dowladda federaalka kala dhexeeya oo madaxdooda dee baxdo soo laabato deegaanadooda ay kusoo laabtaan, iyaga ma saameynaysa arrintani?
Dabcan way saameynaysaa. Laakiin dee iyagu awal horeba waxaa weeye dowladda waa ka madax bannaanaayeen, diyaarado gaar ah ay isticmaalayaan oo maxaan ku idhahdaa to si gaara ay usoo qaadanayaan oo waa kuwa maxaan ku idhahdaa Deni markuu doono uu ku tago meeshuu rabo, maxaan ku idhahdaa Axmed Madoobe uu ku tago, oo yacni waa wax ka madax bannaan dowladda Soomaaliya. Marka muhiimadda waxay tahay cid walba ayay saameynaysaa. Dalka markaad ka baxayso waa gooni, laakiin marka aad soo gelayso weeye culaysku meeshuu ka imaanayo. Meesha yani dhibku uu ka taagan yahay, dalka waad ka maqnayd, waad ka baxday, soo maaha? Dib baa usoo noqonaysaa, soo maaha? Haddana dadka uu saameynayo ma aha yani oo keliya yani dadka baasaboorka Soomaaliga ah wata, waa qof kaste oo baasaboor ajnabiya wata ama baasaboor Soomaaliya wata, waa inuu e visaha qaato oo uu maxaan ku idhahdaa uu meesha ku tago.
Waa dee Midka baasabor ajnabiga wata la garay, kan Soomaaliya marka
Dee kan Soomaaligu dalka waa ka maqnaa, soo maha?
Marka wuxuu soo qor
Go home-tii dee viisahaasaa soo raacaya dabcan, go home baad leedahay.
Waa saas.
Laakiin waabaad maqnayd oo China oo kale iyo waxyaalahaas aad ku maqnayd, dee go home baad soo qaadanaysaa dabcan.
Kan waxay ka dhigan tahay marka dee qaabka loo maaraynayo kolley dee hay-addaa garanaysa, laakiin waxaa leeyahay qof kasta oo dalka soo gelaya baasaboorka Soomaaligu uma ku jiraa mise kuma jiro. Dabcan haddiiba qofku dibadda uu ka imaanayo lana rabo in la kontaroolo, ama baasaboor Soomaaliya ha wato ama mid ajanabiya ha wato, waa in yacni qofkan la og yahay oo qaabka uu dalka kaga maqnaa iyo qaabka uu kusoo gelaya intaba la og yahay. Muhiimaddu intaa wey. Haddii marka yani la yidhaahdo go home iyo baasaboorka Soomaaliya, waxay ka dhigan tahay marka waa laga wada badbaadaya, dad badan baa ka badbaadaya oo hawsha waxay ku ekaanaysaa dadka wata baasaboorka ajanabiga ah iyo ku ekaanaysaa.
Waa tahay.
Taa marka hogaamiya kooxeedyadana dee masaalix baa ugu jirta.
Waa tahay. Somaliland, Maxamuud Xaashi, siyaasigii weynaa ee xisbiga Kaah, ayaa ka hadlay oo dowladda federaalka Soomaaliya aada u eedeeyey. Beesha caalamkana fariin buu diray, wuxuu yihi waxaa lagu soo xadgudbay iyo qarannimadii jamhuuriyadda.
madax banaanida
Soo dhawow.
Jamhuuriyadda madax banaanideeda iyo qarannimadu baal walbaa lagu xadgudbaa.
Hadda Xasan maxaad u daro malaha?
Maya, maalin walbaa lagu xadgudbaa. Fiiri, jamhuuriyaddu inay caqli ku dartaa loo baahan yahay jamhuuriyadnimada. Soo gara Jamhuuriyaddu markii maya, qofka Hargeysa ka soo baxaya diyaaradda wuu iska soo fuulaa.
Waxood u ilaashay.
Qofka Xamar ka baxaya Hargeysa socda diyaaradda wuu iska fuulaa.
Waxba laguma xiro.
Dee waxba waxaan waa taxi oo kale, waa taxi raacaya ka dhigan tahay. Tani waxay muujinaysaa marka in yani waxa afka laga sheegayo iyo waaqaca jira ay kala duwan yihiin. Waa sax, practical Somaliland marka laga hadlayo maamul ahaan iyo siyaasad ahaan, yani waxa weeye way ka madax bannaan tahay la dhihi karaa Soomaaliya inteedii kale, oo maamulkoodu waa ugaar, hanaan gooniyahay doorashooyinkooda u qabsadaan. Maxaan ku idhaahdaa to in maamulkoodu qayb kama aha maamuladan isku dhexyaaca ah ee koonfur iyo ka jira bartamaha Soomaaliya. Haddana saasoy tahay, xidhiirka bulshada marka laga hadlahayo iyo howlaha kale ee ka soo baxay siyaasadda ka harsan oo dhan, ummaddu waa isku mid. Gaariga Muqdisho ka dhaqaaqa Hargeysuu tagaa, ka Hargeysa ka soo dhaqaaqana Muqdishuu yimaadaa. Soo agar inkastoo hadda balaayo Laascanood la yidhahda ay dhexda u gashay oo wax dhaafahayaaba jirin, haddana markii hawshu caadiga ahayd ee aan dhibka badani jirin, waxa weeye wax waliba way isu furaa, abtuna way isu furan yihiin. Oo maxaan ku idhaha, beelaha xaggan unbaa la maraa, Buuhood iyo meelaha waa la xidaaraystaa, adigu waa la galaa, xaggana waa laga soo baxaa, waa un la maraa, ama deegaanka Soomaalida ha la sii dhex maro ama dhinacan kale ha la maro, isu socodku weli waa furan yahay. Tani waa ku xadgudub ka mid a, maxaan ku idhahdaa, to jamhuuriyaddii.
Tee?
Yacni baabuurtan iska gelaysa ee bilaa taargada ah. Soo ma garan?
Marbada jamhuuriyadda macnaha.
Haa. Dee hawadiina awal horeba iyagu ma maamulaynin oo Muqdishoa laga maamulayay. Waxa hadda laga qayliyayo ma garanayo maamulkii hawada iyo maxaan ku idhahdaa isu socodkan caadiga ahee freega ah wax uu kaga duwan yahay ma garanayo. Keliya xoogaa dhaqaale ah oo isku xidhan ayaa Muqdisho uga xaroonaya, oo dhaqaale maxaan ku idhahdaa to fara badan ba halkaa ay Muqdisho ka samaynaysaa. Muqdishona uma jeedo wax kale eh, intaa yare nacfiga ah ujeedaa.
Marka macnaha dan qaran kamaha miya?
Dan qaran kama aha, waa dhaqaalaha in dhaqaale la aruursado.
Marka Somaliland iyada maxaa la gudban marka hadda?
Dee Somaliland si dadban bay waxay u nafaqaynaysaa Muqdisho.
Dhaqaale laga qaadaya.
Oo dhaqaale laga qaadayo, oo dhaqaalihii Somaliland baa ku shubahaya Xamar.
Hay, maxay marka samayn kartaa tallaabada?
Dee waa inay qaylido, wax kaloo ay samayn karta ma jiraan. Qayladiina hadda waa qayliyeen, qayladaasna hadda anugu wax hadda yani hawshan ay ka bedelayso ma garan karo. Oo yani Soomaaliya waxaa loo aqoonsan yahay Muqdisho in laga xukumo, oo maxaan ku idhahdaa to hay-ad yani dawliya oo sharciya oo baarlamaan la yidhaahdo ayaa mandate-ka waxay siisay yani xukuumadda uu Xasan Sheekh ama hay-addan yani dowlad yani in hay-adahan fulinta ee Xasan Sheekh uu hormuudka u yahay. Isaga hadda ile hay-adihii fulinta qaatay, awal hore fulinta waa ka madax banaaneed sharciyan, laakiin hadda isagaa la wareegay oo iska leh. Marka kooxdaas ayaa si maaragtay toos ah ay Soomaali oo dhan lacag ugu shubaysaa. Waa middaa waxa laga qayliyayo ee Puntland ka qayliday, ee Hargeysa ka qayliyeyso, ee ma aha madax banaani. Hargeysa inayna madax banaaneen iyadoo way og tahay.
Puntland maxay diiday iyadu?
Puntland lacagtaasay diidan tahay Ha, kuwana lacagtaasay diidan yihiin, madax banaanida way ku gabanayaan mooyaane.
Bixinaysa.
Oo de meeshii lacag waxaa xaroonaysa malaayiin ah sanad gudihii, lacag aan ka yarayn 100 milyan oo qurbaha ka imaanaysa. Kaba soo qaadba, yani maxaan ku idhaahdaa to 20,000 oo Soomaali ah yaa sanadkan gudihiisa soo noqotay celcelis ahaan.
Kiiba waxaa la yidhi waxaa laga qaadaya $63.
Waa lacag badan.
Soomada garan. Markaa lacag aan caadi ahayn baa ka soo xaroonaysa. Lacagtaasi jeebka koox maafiya ahay gelaysaa ee dowlad ma gelayso. Soomada garan. Waxa laga qaylinaya waa middaa, waana sax in laga qayliyo, run baa fiican mogta.
Ha, haddana dan qaran ba ahayn, maxaa dadka loo dhibaatay marka?
Dee dan qaran hadday tahay waa laga wada hadli lahaa. Waxa sidii loo soo rogi lahaa iyo qaabkii loo hirgelin lahaa yaa laga wada hadli lahaa. Kooxdan oo mandate-kii sharciga ahaa ee dowladnimada Soomaaliya gacanta ku haysa unbaa 1dii Sebtembar dhaqan gelisay. Hal qof ah oo aan e-visa dalbanin oo dalka soo gelayana ma jiraa layidhi. Puntland waxay tidhi adiga lacagtaad bixisay qofow, ila gobol walba moogtahay waxaa ka degahaya qurba joogtiisaa ka degahaya, soo maaha? Qurba joogtii Puntland intii aad bixin jirteen unbaad bixinaysaan baa layidhi.
Awal horeba.
Ha, tii Xasan Sheekhna waa goosta. Maxay marka ku tegeysaa? Boqol iyo $125 ayaa qofku uu ku imaanaya dalka.
Waxbay tegi.
Dabcan Somalilandna saasay noqonaysaa, Jubbalandna saasay noqonaysaa. Meelaha hadda yani qurba joogta ugu badan ay kusoo noqdaan waa saddexdaa meelood: Kismaayo, Hargeysa iyo Garowe. Waa dadkii marka shacabka ahaa, ila qoladan Muqdisho ay la dagaalamayaan. Muqdisho waxeedii waa helaysaa, kuwan maamuladana wax nagima rabnaa wey. Ummaddii baa loo tashaday. Dharbaaxadaasi shacabka Soomaaliyeed bay ku dhacaysaa.
Aad iyo
Somalilandna dee way carqaladaysay oo durba sharciyan iyo qawaaniin ahaan waxaa weeye waxay noqotay meel yani Muqdisho laga xukumo oo aan ka madax bannaanayn, oo qofkii tegaya iyo qofkii ka baxayaba la og yahay oo lala socdo. Marka kuwale waa u ololeynaynaa. De maxaa annagii xaafadaha annagii baad ka dhex qaraabanaysaan wey. Dadka soo kuwan annagu soo fasaxnay inay Hargeysa yimaadaan maaha.
Hadalhaynta iyo aqoonsiga ee waayadan aadka usoo badatay iyo e-visa maxaa isku xili kusoo beegay?
Yani waxa ku soo beegay waa dabcan waa taan horey u sheegayo, waa qorshe siyaasadeed baa laga leeyahay. Ma aha waxaan qorshe dowladeed oo nidaam dowliya oo dalka iyo dadka loogu danaynayo yacni ku yimid ma aha. Ee waa qorshe siyaasadeed oo dabcan lagaga jawaabayay dhaqdhaqaaqa yacni aqoonsiga Somaliland ee socodkiisa iyo maaragtay hadalhayntiisu ay badatay. Tii baa lagu soo afjarayay dabcan, dharbaaxuna ku noqday oo waxa weeyaan dee waa wax aan maaragtay la filaynin yuu noqday oo qofkii u ololeynayay wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland oo maxaan ku idhahaa islaantiisina waxaa loo haystaa baa la yidhi lacag ay ka dhacday Maraykanka, dad lacag baa loo haystaa.
Ingiriiska malay.
Ingiriiska mise waa Somaliland?
Ingiriiska arkay.
Ha.
Hey.
Yani markuu baxo kaba soo qaadba oo uu damca reerkiisii inuu aado ama uu maxaan ku idhaahdaa u soo ololeeyo aqoonsigii, dee fiisadii uu kusoo noqon lahaa waa inuu Muqdisho ka dalbado. Kuwii marka la ololeynayay markuu yidhaahdo fiisa ma haysto oo waa saasay noqotay, dee nasiibkaa unbaa maxaad marka annaga yani noo waalaysay hadee baad Muqdisho ka dalbanaysa fiisada?
Waa taa. Marka
Inay kuu diido iyo inay kuu siisan iyagaa u doorle.
Somaliland waa awal hore tabasho qabtay. Hadda madaxweyne Xasan intuu yimaadana waxoogaa si yar fogaato wada hadalka, waa kii Somaliland ay joojisay arrinta. Marka maxal bay noqonaysaa mise waa sii kala fogaansho noqonaysaa?
Wax tabasho wax Tabasho la yidhahdo Somaliland ay qabtay ma jirto.
Maxaa dadka waxaan dadka loo sheegay marka muxuu yahay?
Waxaasi waa iska khiyaale, waana la dilay iyo diyaaradaha lagu weeraray iyo waxaasi waxa weeye waa nooc handadaad ah weeye. Soomaalida garan. Diyaaradaha haddii laisku weeraray waa lasoo dhaafay. Ma dhow 40 sanaa laga joogaa.
Waat.
Soomaalida garan. Kuwii waagaa dhashay kuway dhaleen baa ilma sii dhalay. Waa fahantaan u malaynaya imisa masiibo iyo ka dambeysay barwaaqo oo maxaan ku leeyahay soo maray. Marka waxaasi waxaa weeye waa iska nooc maaragtay iska handadaad iyo beerlaxusi mooyaane, waxaasi wax shaqaynaya maaha. Laakiin muhiimaddu waxay tahay Somaliland ma kusii fogaanaysaa mise kusoo loogamaba baahnaba soo dhowaan iyo fogaansho midna.
Maxaa looga baahan yahay marka?
Muhiimaddu waa in maxaan ku idhahdaa Soomaaliya ay Soomaaliya tahay. Intaasaa hadda Xamar yani qaabka fiisada weeye waxaan ka hadlayo iyo hadda sida ay Xamar wax ku wado inay Soomaaliya Soomaaliya tahay, annaga aan xukunno. Ciddii fogaanaysa iyo cid soo dhowaanaysa midna annaga dan kama lihin. Adigu ama qayli ama waa lay dilay dheh ama buuq dheh, nimankani niman dad u joojinaya ma aha.
Aad
Niman dowladnimo Soomaaliyeed iyo dan Soomaaliyeed ka shaqaynayana ma aha.
Maxaa
Niman Bacdi Xasan iyo kooxda la shaqaysata.
Sultan e visa soo saartay ee
Dee EVC-ga umayna soo saarin masaalix iyo dana Soomaaliyeed. Soomaaliya garan. Markii dhinac laga fiiriyo waa la dhihi karaa haa, laakiin xilliga lagu soo beegay iyo qaabka iyo qorshaha yacni uu salka ku hayo waa mashruuc lacag laga dhalinayo ama lacag laga abuurayo wey.
Oo dadka lagaga shaqaysanayo oo la rabo inaan shilin lacagi dhinac ka marin kooxdan. Qorshayaal baa u yaalla, qorshayaasha lacagtii lagu meel marin lahaa yaa laga shaqaynayaa. Doorashaa soo socota, maxaan ku idhahdaa, la doonayaa in la galo doorashada, lacagtii lagu geli lahaa, lacagta taalla. Yani Xasan Sheekh wuxuu rabaa ugu yaraan 1 bilyan, 1 bilyan oo aan jeebkiisa ahayn ee ummadda Soomaaliyeed ka shaqaysta inuu doorashada ku galo, oo xildhibaan walba uu yidhaahdo milyan iyo igula xisaabtan aniga.
De waxay xagee geynaya marka?
Awal hore maxaynu arki jirnay? Inay 50,000 ka bilaabato, 70, 60, 30, 40, markay ugu badato ay 100 gaadho yaynu arki jirnay, soo maaha?
Ah, hey, 20,000, 40,000.
Xasan Sheekh maanta inaan Soomaaliya dooranayno wuu ogyahay, inaan cid bani aadana oo wax ku falaysa aanay jirin wuu ogyahay. Haddiiba lacala ay dhacdo marka oo doorasho la galo, waxaa ka go-an inuu milyan ka bilaabo isagu. Sidii milyanka looga bilaabi lahaa ayaa qorshaheedii hadda lagu guda jiraa.
Marka in fiisaha
Lacagtani waa qayb ka mid ah ololaha doorashada wey. Qof kasta oo Soomaaliyana waxaa la rabaa in jeebkiisa lagala baxo. Waxa Somaliland iyo, maxaan ku idhahdaa, Puntland iyo Jubbaland iyo ay ka hadhadlayaan ama dhibayana waa intaa wey. Sababta tuug baa kugu cayilaya
Aad baa mahadsan Jaamac.
oo meeshii, maxaan ku idhahdaa, xoogaa keliyo waaweyn la yeelanaya. Siyaasiyiinta mucaaradka iyagana dan baa ugu jirta in laga hortago. Qaab looga hortagase lama garanayo. Waa in, maxaan ku idhahdaa, wax qurba joogoo soo baxda ayna jirin. Waxaan leeyahay anigu qurba joogta halkiina jooga.
Haba soo bixina.
8 bilood ama 7 bilood, soo ma aha?
Inta u dhiman.
Waa la joojinaya, haa. Haddiiba marka wax yimaada ay waayaan, ayaga qudhooda waa joojinayaan 3 bilood, hadda 4 bilood haddii loo jaakiro oo aan laba soo Ya.
Duruuf baa jirta, Jaamac. Ma joogi karaan.
Way joogi karaan, war way joogi karaan.
Duruufaa jiray.
Waa awal hore sooma maqnayn? Maxay dibadda ka hayeen awal hore? Intii hore iyar ku dar nimankan niman cidna u danaynaya maaha, yaan iyaga loo danaynin. Muhiimaddu waa intaa.
Aad baa mahadsantahay. Waa daawadayaal, qodobka intaas waan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.